الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 35، xadiiska 35aad. Can Abi Jacfarin waxaa laga wariyey Maxamed bn Cali bn Xuseyn bn Caliyin radia allahu canhum annahu Muxamed kaana wuxuu ahaa huwa asaga iyo waabuuhu aabihii cinda Jaabirin, Jaabir agtii ayay ahaadeen, ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Wa cindahu, Jaabir agtiisana waxaa ahaatay oo waxaa ahaaday qowmun dad. Fasa'aluu way weydiiyeen qoomkii hu Jaabir can ilqusli, qubayska ayay wax ka weydiiyeen, can miqdaari maai lqusli, qadarka biyaha qubayska ayay weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: yakfiika, waxaa kugu filan, saacun, suus baa kugu filan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa yakfiinii, iguma filna. Faqaala Jaabiru wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa saacu yakfii mid ku filan man buu ku filnaa huwa asagu awfaa badan minka adiga xaggaaga shacaran timaha, wa khayrun kana khayr badan minka adiga. Yuriidu wuxuu ula jeedaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Uma bacdigeed ammanaa Jaabir waa noo imaam noqday fii thawbin, hal mar ayuu noogu imaam noqday. Wa fii lafdin kaana rasuullah wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yufriqu mid shuba almaa biyihii buu calaa ra'si ku shubayay halaatan, saddex mar. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: alrajulu ninkii alladii kaasoo qaala yidhi maa yakfiini, iguma filna, huwa ninkaasu Alxasan ibni Muxamed ibni Cali bni Abi Taalibin weye radia allahu canhu, wa abuuhuna Muxamed ibnu Xanafiya weye. Xadiiska 35aad waxaa laga wariyey Abi Jacfar, magaciisa rasmigana wuxuu ahaa Moxamed ibnu Cali bni Xuseyn, Maxamed Albaaqir. Moxamed weeye magaciisa rasmiga ah, waa Cali ibni Xusein baa dhalay, ibnu Cali Zayn Alcaabidiin radia allahu canhuma, dhammaantood Allah ka raali noqdee. Annahu Moxamed kaana wuxuu ahaa huwa asaga iyo wa abuuhu aabihiis, oo waa maxay? Moxamed iyo aabihiis Cali bnu Xusein waxay ahaayeen cinda Jaabirin, Jaabir bay la joogeen, ibni Cabdillaahi radi allahu canhu. Wa cindahu, Jaabir agtiisana waxaa ahaaday qowmun dad. Markaasay fasa'aluu waxay weydiiyeen dadkii hu Jaabir can ilqusli bay weydiiyeen, macnaha can miqdaari maa alqusli, biyaha lagu qubaysanayo qadarkiisu waa imisay weydiiyeen. Jawaabtaad ka garanaysaa wax la weydiiyey waxay ahayd waa biyaha qubayskii o dhan lama weydiin. Marka wuxuu yidhi Jaabir: yakfiika saacun, waxaa kugu filan hal sus. Oo saacu muxuu ahaa? Arbacatu amdaadin, muxuu ahaa afar koombo. Qubayskaaga janaabada waxaa kaaga filan afar koombaa kaaga filan, weyseqaadkana maxaa kaaga filan? Hal koombaa kaaga filan. Macnaha waxaa la diidayaa israaf in lagu sameeyo biyaha, oo lama ogola xataa haddaad bad joogtid qarkeed inaad biyihii qubayska iyo biyihii weyseqaadka ku israaftid oo intii aad kugu fileed ka badan aada la timaadid, ma banaano. Haddii marka ay dantu qasabtana lagu diidi maayo oo lagu dhihi maayo saac haddaad ka badisid dembiyaad ku dhacda lagu dhihi maayo. Laakiin maxaa la diidaya mar kastaahiba qofkii inuu biyihii ku israafo, inta tubadii iska furo ama wuxuu ahaa hal caagoo shallaa soo qaato isku dhammeeyo wejiga bas ku dhamay, mid kale soo qaato haddana, taasaa la diiday. Fa qaala rajulu wuxuu yidhi: maa yakfiinii, iguma filna saac, iguma filna. Markaasaa wuxuu yidhi Jaabir: kaana yakfii, wuxuu ahaa saacu miduu ku filan yahay man huwa khayru minka, man huwa awfaa minka shacaran, mid kaa timo badan. Oo wuxuu yidhi timo badan baa leeyahay. Ninkii baa yidhi mogtaa timo badan baa leeyahay, halab baan leeyahay ka buuy. Markaasu wuxuu yidhi Jaabir: qof adig kaa timo badan oo kaa khayr badan buu ku filnaa saac, wuxuuna ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Wa fii lafdin kaana wuxuu ahaa uma bacdigeed amana fii thawbin. Jaabir intii aan la joognay salaad baa soo gashay, markaas wuxuu noogu imaam noqday hal maro oo keliya. Cawratu rajuli maa bayna surati waarukbati, soo mahay? Haddii aad macwiis hoosta ku xidhatid oo garbahaagii ay qaawan yihiin, madaxaagii qaawan yahay, salaadaadi way ansaxaysaa. Imaam Jaabir muxuu yihi sayidkeena Jaabir kadib dadkii muxuu u imaam noqday fii thawbin, hal maro, sooma hal maro xidhan buu salaaddii ka bixiyey oo imaam buu noqday. Lafdi kale wuxuu kaana rasuul lah sal slam yufriqu almaa calaa ra'sihi halaata, markuu ka qubaysanayo janaabada biyaha ayuu ku shubi jiray madaxiisuu biyaha ku shubi jiray. Shalna waa soo marnay, waa shubitaan. Marka inay shubitaan keliya ku ansaxaysana shalna waa anagii soo marnay oo min gayri dalkin ay ansixi hayso mar haddii ay timihii biyaha gaarhaan iyo gibilkii labada.
Musanifku wuxuu yidhi: alrajulu aladii qaala maa yakfiini huwa Alxasan ibnu Muxamed ibnu Cali bni Aalibin. Ninka yidhi maa yakfiini, iguma filla, oo su-aashaas keena wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan ibnu Muxamed ibnu Cali ibn Abi Taalib. Waxaa dhalay Maxamed bin Abi Taalib oo ah ina Cali bin Abi Taalib. Marka Maxamed ma dhalin, Umuna Faatima ma dhalin. Marka waxaa taa lagu magacaaba waxaa tahay Muxamed, waxaa leedahay Ibn Alxanafiya. Marka gabar kalaa dhashay, Qawlo la dhihi jira ayaa dhashay, oo maaha awlaadii Faatima binti Rasuulillahi ka mid maaha. Can Abi Jacfar ibn Maxamed ibn Xasan ibn Cali anahu kaana, wuxuu ahaa Muxamed, huwa asaga iyo abuuhu cinda Jaabirin bay ahaadeen ibni Cabdillaahi, wa cindahu Jaabir agtiisana qowm ba ahaayeen. Fasa'aluu, qowmkii waxay weydiiyeen hu Jaabir can ilqusli, qubayska ayay wax ka weydiiyeen, can miqdaari maai lqusli, biyaha qubayska qadarkiisa ayay wax ka weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: yakfiika, waxaa kugu filan, saacun, hal suus baa kugu filan. Faqaala rajulu wuxuu yidhi: maa yakfiini, iguma filna. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana, suusku wuxuu ahaa, yakfii, miduu ku filan yahay, man buu ku filnaa, huwa asagu awfaa badan minka adiga shacaran timaha, wa khayrun kana khayr badan minka adiga. Yuriidu wuxuu la jeeda rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calay wasalam. Uma bacdigeed amanaa Jaabir waa noo imaam noqday annagii oo dhan, fii thawbin, mare ayuu noogu imaam, hal maro keliya isagoo wata ayuu imaam noo noqday. Wa fii lafdin: kaana rasuul lah wuxuu aha sal alla alay slam yufriqu mid shuba almaa calaa ra'si, madaxiisa ayuu ku shubi jiray, alaaan, saddex mar. Qaala almusanif wuxuu yidhi: alrajulu ninkii alladii kaa oo qaala yidhi maa yakfini, iguma filla, huwa kaasi Alxasan ibnu Muxamed ibnu Cali ibn Abi Taalibin wey, radia allahu canhu, wa abuuhu aabiisna wuxuu ahaa Muxamed ibnu Xanafiya. Baabu tayamumi, boreysiga baabkiisa. Hada maxaluhu. Wasaa'il tahaara, weysadii iyo qubayskii waa ka soo baxnay. Maqaasidu tahaara dheh, maqaasidu tahaara, weysadii iyo qubayskii waa ka soo baxnay. Marka tayamumkii oo kii saddexaadaha ayuu marka sheikha meesha ka bilaabay. Alxadiisu saadis wathalaathuun, xadiiska 36aad. Can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam ra'aa, wuxuu arkay, rajul nin buu arkay, ninkaasoo muctasilan dheeraaday, ninka oo lam yusalli aan tukan, fi lqowmi maca alqowmi, qowmka maciisa aan la tukan. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tusallii, inaad tukatid, fi lqowmi, qowmka dhexdiisa inaad ku tukatid maxaa kaa reebay? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, asaabatnii, waxaa i asiibtay, janaabatun, janaaba ay asiibtay, walaa maaa, biyana mawjuudun ma ahaanin. Faqaala wuxuu yidhi: calayka, waxaa kugu filan, amase calayka laazim, bisaciidi, carrada laazim, fa inahu saciidkii yakfiika, wuu kugu filan yahay. Cimraan bn Xuseyn waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu yihi nabig sal ra'aa, wuxuu arkay ninku rajulan muctasilan, nin fogaaday oo jamaacadii markay tukanaysay aan la tukano, meel gaara u baxay oo meel gaara taagan buu arkay, meel gaara jira oo jamaacadii ka dhex baxsan. Markaasuu nabigu weydiy alai salatu wasalaam: maxaa kugu dhaca? Maa mancaka an tusalliya macna? Waaba tukanaynaa, maxaad keligaa muctasil u taho gaar u jirtaa? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, asaabadii janaaba, janaaba ayaa asiibtay buui, walaa maa cindii, biyana ma haysto, amase walaa maaa mawjuudun, biyana wax ma joogaan, biyo la heli maayo. Macnaha wuu garanaya baa layidhi saxaabigan haddii qofka uu weyseqaad isagoo raba biyo uu waayo inuu booraysan karo, laakiin ma garanaynin haddii ay janaabo ku dhacdo in iyadana ay tayamumkii kaga ansaxayo, muusan garanayn. Marka saas daraaddeed wuxuu mooday tayamumku inuu khaas ku yahay weysada keliya. Marka nebigu wuxuu alay salatu wasalaam: calayka bisaciid, war laazim carrada, fa innahu yakfiika, carradan way kugu filan tahay. Oo qofka hadduu biyo waayo, weysena uu rabo inuu weyse, meeshii weyse qaadka labadii wejiga iyo wuxuu masaxayaa labada gacmood. Sidaas si lamid ah hadduu waayo janaabo ay ku dhacdo, uuna rabo inuu janaabadii ka muxuu ahaa oo ka tayamumtana, isla sidii oo kale wejigii labadii gacmood ayuu haddana ciiddii marinaya. Marka waa isku acdaa, hadday tahay janaabo iyo hadday janaabo bedel ka tahay iyo hadday ka tahay weyseqaadba labadaba. Can Cimraan bni Xuseynin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam ra'aahu, nabig wuxuu arkay, rajulan buu arkay, rajulkaasoo muctasilan dheeraaday, rajulkaasoo lam yusalli aan tukan, fi lqowmi, qoomka dhexdiisa aan tukan, macnaha maca qowmi lama tukan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tusallii, inaad tukatid, fi lqowmi, qowmka dhexdiisa aad tukatid maxaa kaa reebay? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, asaabatnii, waxaa i asiibtay, janaabatun baa i asiibtay, walaa maa'ana ma ahaanin, macnaha walaa maaa, biyana Mawjuudun ma ahaanin. Faqaala wuxuu yidhi amase walaa maa, biyana ciddii ma ahaanin. Faqaala wuxuu yidhi: calayka laazim bisaciidi, carrada laasim, fa inahu saciidku yakfiika, wuu kugu filaya. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey buu yidhi. Alxadiisu asaabic wahalaahuun, xadiiska 37aad. Can Camaar bni Yaasirin radia allahu canhuma qaala, Camaar wuxuu yidhi: bacahanii nabiyu ayaa i diray sala allahu caleyh wasalam, fii xaajatin buu ila diray, fa ajnabtu, markaasaan junubay, falam ajid ilmaa, biyana ma helin, fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, fi saciidi, carrada ayaan ku gelgelimaystay, kamaa sidii tamaraqu daabatu, daabada u gelgelimaysato, sidii daabada u gelgelimaysato oo kalean u gelgelimaystay. Uma bacdeeda ataytu nabi ayaan imid sala allahu caleyh wasalam, fadakartu, waxaan u sheegay nabiga daalika, arrinka aan sameeyey, lahu nebigaan u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa una kaana wuxuu ahaa yakfiika, miduu kugu filan yahay, an taquula, an tafcala, inaad samaysay, biyadayka, labada gacmood, haakada. Uma daraba, wuu garaacay, biyadayhi alarda buu ku garaacay, darbatan, garaacis, waaxidata oo keligeeda. Uma bacdigeed masaxa shimaala, bidixdii ayuu ku masaxay, cala alyamiini, midigtii, wa daahira kafayhi, labadiisa kaf daahirkoodana wajhahu ku masaxay. Camaar bnu Yaasin radi allahu canhu waa qoyskii Ilaahay dartii aada loogu cadaabi jiray. Dhib badan bay soo mareen aal Camaar, Ilaahay ha u naxariista iyaga iyo intii diinta loo dhibay daraaddiisa. Marka wuxuu yidhi: bacatanii nabiy sal alla alay slam, nabigaa i diray, fii xaajati, hawl baa layidhi soo qabo. Intan xaajadii ku maqnaa, fa ajnabtu, markaasaan junubay, janaaba ay ku dhacay, falam ajid ilmaa, biyana ma helin. Falam ajid ilmaa maxaa laga faa'iidaysanayaa? Maxaa waajib ahayd markii qofku inuu weysaysto laga rabo? Inuu biyihii dalbo, soo maha? Uu raadiyo. Markuu raadiyo kadib ayuu tayamumaya. Saxaabigu muxuu ku yidhi? Falam ajid ilmaa, biyo ma helin. Marka maxaa ka horeeya tayamumkii? Raadintii. Marka markii aan raadiyey ma helin biyo, oo biyo ima suuragelin inaan helo. Marka fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, macnaha waan ku galgashay, fi saciidi, carradii baan ku gelgelimaystay oo ku galgashay sidii daabada ugu galgalato, ugu gelimaysato oo isugu gedgediso. Macnaha wuxuu u qaatay weyse qaadkii maadaama labada wejiga iyo labada gacmood laga tayamumkii u ahaa, tan hadday ka bedel tahay qubayskii in tacmiim loo baahan yahay. Marka saas daraaddeed ayuu wuxuu yidhi waxaan ku gelgelimaystay ciiddii sida daabadu ay u gelgelimaysato kale. Uma bacdi ataytu nabiga sal alla ly slam fadakartu dalika lahu, nabigaa saa u sheegay, waxaan saasaa igu dhacday yaa rasuul Allahi. Maxaa asxaabta nabiga u sheegi jireen waxay la kulmaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kaana yakfiika, wuxuu ahaa mid kugu filan, an taquula, an tafcala. Qowlada maanta waxaa bimacna alficl, inaad samaysaa kugu fillayd, biyadayka haakada, labada gacmo inaad saa ku samaysid ayaa kugu fillayd. Markaasuu sameeyey nabig alay salatu wasalaam. Uma bacdigeed daraba biyadayhi, wuxuu ku garaacay, alarda, dhulka, darbatan, garaacis, waaxidatan, hal mar buu nabigu dhulkii ayuu gacantii ku garaacay, macnaha saaray. Uma bacdigeed masaxa shimaala ayuu masaxay, cala yamiin, gacantii midig, gacantii bidix ayuu gacantii midig ku masaxay. Wa daahira kafayhina wajhahu, gacmihiisii daahirkiisiina wuxuu ku masaxay wejigiisuu ku masaxay. Maxaa yeele daahirka waa kaas leedahay ayuu saa ugu masaxay wejiga. Marka iska fiiri, xadiiskan wuxuu noo sheegayaa in ay dar tahay tayamumku darbatan waaxida, hal mar bes oo loo soo qaadayo wejiga iyo labada gacmood. Laakiin bacd alaxaadiisa waxay sheegaysaa sida oo saxiixa ayagana in tayamumku yahay atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, in laba mar loo baahan yahay in lasoo qaado, hal darba wejiga loo soo qaadayo, hal darbana loo soo qaadayo labada gacmood ila almirfiqayn. Marka saasaana maaragtay madhabkeena shaaficiyadu waa sidaas. Marka daraba biyadihi alarda darbatan waaxida uma masaxa shimaala cala alyamiin. Haddana maxaad ka dareemaysaa? In wejigii iyo gacmihii ay horeeyaan. Hadda gacmihii ilaa uma daraba darbatan waaxida uma masaxa shimaala cala alyamiin, gacantii bidix ayuu ku masaxay gacantii bidig. Oo hadda maanta wejigii waa laga horeeya, soo arki maysa. Wa daahira kafayhi, kadibna wuxuu ku dhaqay, wuxuu ku masaxay wejigiisa daahirkiisii, gacmihiisa daahirkoodii wejigiisu ku masaxay. Marka iska fiir xaraf cadafka meesha yaal waa maxay? Uma miya mase waxaa weeye wadaahira wow? Wow marka cadafkiisu waa maxay? Waa mutlaqu ljamci, kala horraysiin ma keenayso, oo waxaa la leeyahay waxaa horeeya mar kastaba wejiga horeeya, kadibna maxaa ku xiga? Labada gacmood ayuu masaxayaa ila almirfiqayn.
Can Camaar bni Yaasirin radi allahu canhuma qaala: bacahanii nabiyu ayaa diray sala allahu alay wasalam fii xaajati, dan buu ii diray. Fa ajnabtu, waan junubay, falam ajid ilmaaa, ma helin. Fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, fi Saciidi baan ku gelgelimaystay carradii, kamaa sidii tamaruqu daabatu, daabada u gelgelimaysato. Uma bacdii ataytu nabi ayaa imi sala allahu alay wasalam, fadakartu, waan u sheegay, daalika aslahu, nabigaan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa una yakfiika, waxaa kugu filnaa lahaa, an taquula, an tafcala, inaad fashid, biyadayka, labada gacmood, haakadaa, sidaas. Uma bacdiga daraba, nabigu u garaacay, biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu arda ku garaacay, darbatan, garaacaysa, waaxidta keligeeda. Uma bacdigeed masaxa shimaala, bidixda ayuu masaxay, cala yamiin, midigta ayuu ku masaxay, wa daahira kafayn wuxuu ku masaxay, wajha buu ku masaxay. 38aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma ana nabiy sal ly slam qaala, wuxuu yidhi Jaabir, qaala nebigu wuxuu yidhi, ana nabiy sal alla alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ucdiitu, waxaa la siiyey, khamsan, shan baa la siiyey, shanta oo lam yucdahunna, aan la siinin, axadun, axad aan la siinin oo min alambiyaai ka mid ah, qablii, aan hortay. Nusirti, waxaa laigu gargaaray, birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil inta loo socdo. Wajuculad, waxaa laga yeelay aniga, alarda waxaa laga yeelay masjidan baa laga yeelay, makaano tukan, iyo wa tuhuuran, wa turbataana waxaa laga yeelay tuhuuran baa laga yeelay, mid tahiraysa. Fa ayumaa rajul, ninkii ka ahoo, min ummatii ka mid ah oo adrakatu salaatu ay haleesho, falyusalli, ha tukado, xaytu shaa. Wa uxillat liya almaqaanimu ayaa lii baneeyey, walam taxilla, xalaalna uma noqon, liaxadin oo qablii, aniga u horreeyey. Wa ucdiitu, waxaa lay siiyey, ashafaacata baa lay siiyey. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala alla alay slam yubcathu, mid loo bixiyo, ilaa qowmihi khaasatan, qaasnimo, wa bucita, anna waa la isoo diray, ilanaasi kaafatan, guud ahaan. Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari wuxuu leeyay, nabig alay salatu wasalaam wuxuu yidhi: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axada min qabli. Axad, shan baa la isiiyey oo aan la siinin axad aniga horreeyey oo ah ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa rasuulka alay isalaatu wasalaam fadaaisha uu dheeryahay ambiyada kale. Nusirtu birucbi waxaa la isiiyey kow, waxaa laigu gargaaray argagax, masiirata shahri. Markii nebiga duulimaad uu rabo, gaalada inay ka cabsoodaan oo Ilaahay qalbigooda argagax uu geliyo, intii bil loo socdo bay ka argagaxday, Maxamed baa soo socda. Marka hadda ciidan argagaxay oo cabsoonaya guul uma taalo, waa jab. Marka Ilaahay wuxuu siiyey inay iga argagaxaan gaalada in bil loo socdo. Kow, wajculiya alardu masjidan, haddana dhulkii waxaa laga yeelay masjid, makaano tukad baa laga yeelay, oo ummadihii iga horreeyey kanaa'ista iyo macaabidooda kale inay ku tukadaan maahane, meel kasta inay ku tukadaan uma bannaanayn. Laakiin ummadda Nebi Maxamed masaajidkiina salaaddii waa u ansaxaysaa, guriga waa u ansaxaysaa, duurkana waa u ansaxaysaa, meeshay doonaba ha joogaan way ku tukan karaan. Wa tuhuuran baa laga yeelay dhulkii, waxaa laga yeelay masjid iyo tuhuur, macnaha wa turbatuhaana tuhuuran, sida axaadiis kale ay caddaynayso. Waxaa laga yeelay caradeediina daahir baa laga yeelay, mid wax dahiraysa. Haddii la wa tuhuuran, waxay noqonaysaa hadhowdii markii la tayamumanayo inaad dhagaxii iyo geedkii iyo qoragii iyo wixii meel yaallaba inaad ku dahirtay noqon lahayd, ku tayamumto. Laakiin waxaa weeye wa turbatuhaa tuhuuran, axaadiis kale caddaynaysa inay turbada tahay waxa la rabo hadhowdii in lagu tahaaro qaato oo waa kaasaa lagu tayamumto. Fa ayumaa rajul, ilaa waxaan ku jirnaa kitaabu tayamum. Fa ayumaa rajulin min ummati, ummadeyda qof kastoo ka mid a oo adrakatu salaatu ay haleesho, falyusalli, ha tukado, meesha uu joogo, xaytu shaa, meesha uu joogo ku tukado. Mar haddaysan meeshii masjid ay ahayn, salaaddii kaa ansixi maysa, meesha la fiirsa kale la dhihi maaye, meeshii aad joogtaba ku tuko. Taasna macnaheedu maaha nijaasi in lagu dhex tukanayo oo musqulihii iyo meeshay saxrada tahay in lagu tukanayo macnuhu maahane. Waxaa weeye macnaha masaajidkii meeshii kale oon ahayn oo daahira ku tukaan laga wadaa. Waayahay, waa xulad liyal qanaa'im baa la ii baneeyey, maqaanimtiina waa la ii baneeyey, qaniimooyinkii oo ummadihii hore markay gaalada la dagaalamaan ay gaalada meel saaraan oo xoolahooda qaataan, wixii qanaa'ima meel baa laisku keeni jiray. Markaas anta naar u timaado bay cuni jirtay. Naartaasna ma cuni jirin hal shay oo xoolahaas ka maqan oo laga khiyaanay hadday maqan yihiin, naartaas ma imaan jirin. Markaasa waxa markay timaado oo khiyaano aysan ku jirin, naar baa imaan jirtay, markaas naartaasi ayaa cuni jirtay qanaa'imtii. Laakiin ummadda Nabi Maxamed qanaa'imtii waa loo xalaalay. Waxaa la wixii aad ka qaadataan gaalada waa idinkaa iskale, waclamu anama qanimtum fi xaggaas waa aayaadka lagugu sheegay waqtiga nagu gaaban. Walam taxila liaxadin qabli, qanaa'imtaasna axadan iga horreeyey uma xalaalahayn. Wa udiitu shafaacata baa laysiiyey anigana, shafaacat alcudmaa. Shafaacadu waa badan tahay, shafaacat alcudmaa ka soo qabo, shafaacada weyn fii fasli alqadaa, markii la yimaado qiyaamaha oo ummadihii ay u tagaan ambiyadii, Nabiyullaahi Aadam u tagaan, nabi kasta yidhaha: nafsii nafsii.
Nebigu wuxuu dhihi doonaa ana laha, ana laha. Markaasa Ilaahay u sujuudi doonaa, Ilaah buu baryi doonaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu kala xukmi doonaa dadkii, wixii naarana naara geli doonaan, wixii jannaana janno. Waxaa la bilaabi doonta in la kala fasliyo. Marka waxaa weeye ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn. Shafaacaadkan kale oo qof kelimatu tawxiid qirayo oo naar ku jirto nabiga kusoo bixiye iyo muxuu ahaa way badan yihiin. Marka laakiin shafaacadii baa laysiiyey nabiga saas buu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yubcathu ilaa qowmihi khaasatan. Nebigu wuxuu ahaa mid loo diro qowmkiisa. Waxaa leeyihi qowmu Nuux, qowmu Luut, qowmu Huud, qowmkiisa basaa loo diri jiray. Laakiin wabucithtu ila annaasi caama, aniga waxaa la ii diray dadka o dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo aniga risaaladeeda waa caam. Oo hadda waxaan gaalada meeshaan joogta waa ummatu dacwa, oo ummaddii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxaa jira ummatu dacwa iyo ummat lijaaba. Ciddii nebiga adeecday oo qaadatay islaam noqoto waa ummat lijaaba. Waxaan gaal meesha joogna waa ummatu dacwa, waa ummaddii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, oo hadda rasuulkana loo soo dirayo ma jiro. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaariy radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam qaala, wuxuu yihi: ucditu, waxaa laysiiyey, khamsan baa laysiiyey, shan, shanta oo lam yucdahunna aan la siinin axadun axad aan la siinin oo min alambiyaai kamida qablii ana hortay. Nusirta, waxaa liigu gargaaray, biruuxi argagax, masiirata shahrin, bil in loo socdo. Wajucilad liya alardu baa laiga yeelay aniga masjidan, makaanu tukad baa laga yeelay, wa tuhuuran, wa turbatuhana waxaa laga yeelay tuhuuran, mid dahiraysa. Fa ayumaa rajulkii ka ahoo min ummatii kamida adrakatu salaata ee haleesho, falyusaliha, tukado, xaytu shaa. Wa uxilad, waxaa lii baneeyey liya aniga almaqaanim, qanaamtinna waa lii baneeyey. Walam taxila, xalaalna uma ahaanin, liaxadin oo qabli aniga ugu horreeyey. Wa ucdiitu, waxaa lii siiyey ashafaacata baa la siiyey, shafaacadii baa la siiyey. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yubcathu mid loo diro ilaa qowmi ayaa loo diri jiray khaasatan, qaasnimo. Wa bucitu, anna waa la idiray, ilannaasi baa la ii diray kaafatan, guud ahaan. Baabulxaydi, hada maxaluhu. Xaydkii waa soo marnay, wuxuu ahaa sayalaan, shumasho weeye. Xaada alwaadi, markii la waadigii waa shumay, macnaha biyuu ka shumay. Laakiin sharci muxuu ahaa? Waa gabadhay dhiigga ka imaanaya iyadoo caafimaad qabtana ka imaanaya, fii aqsa raximna imaanaya, iyadoo caafimaad qabta buu ka imaanaya. Wax oo waa shay jabali oo Ilaahay ku dabeeceeyey gabdhaha. Markay uur yeeshaanna waxaa weeye ilmihii baa Ilaahay wax uga dhigaa raashin iyo wax lamida. Haddii kalena markay ilmihii dejiyaanna caanihii booskeedii bay noqonayaan. Naagaha qaarkoodna ayagoo uur waa laga yaaba inay xaydka ku dhaco. Si kastaba ha noqoto xaydkii kitaabkiisa hada baabkiisa, hada maxaluhu. Alxadiisu taasic wathalaathuun, xadiiska 39aad. Can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat ana Faatimata binti Abi Xubayshin sa'alat nabi ayay weydiisay sal ly slam, faqaalad, waxay tihi: inii anu istuxaadu, waa la idhiig shubaa, falaa athur, mana daahir noqonaya, afa adacu salaata, ma ka tagaa? Qaala, faqaala nabi wuxuu yidhi: laa, maya, ina dalikaas cirqun waa xidid, walaakin daci salaata, ka tag, qadral ayaama, ka tag maalmihii qadarkoodii, allatii maalintaas kunta aad ay taxiidiina mid xaysha fiiha maalmaha, uma bacdigeed iqtasilii, qubayso, wasalli, tuko. Wa fii riwaayatin: walaysat, ma ahaanin buu yidhi, bilxaydati, ma ahaan xaydadaadii, faidaa aqbalat alxayd, haddii soo qaabasho, fatruki salaata, ka tag, fiiha fii ayaamiha, faidaa dahaba qadruha, hadduu ka tagana, faqsilii, iska mayr, canka, xaggaaga, addama, iska dhaq, wasallii, tukana. Xadiiskan waxaa weeye xadiiska 39aad. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, gabadh ilaa Faadima bintu Abi Xubaysh ayaa nabiga u timi calayh isalaatu wasalaam iyadoo weydiinaysa. Waxay leedahay: innii istixaadu, waa lii dhiig shubaa, oo gabadhii waxaa ku dhacay dhiig furan baa ku dhacay, falaa atur, mana daahir noqonayo, mar kasta dhiig ayaa iga socda, afa adacu salaaddii ma ka taga, maadaama dhiiggii iska socdo, salaaddii ma iska dhaafaa, san yeela? Faqaala, marka wuxuu yidhi: laa, maya, salaadda ha ka tegi, ina dalikaas cirqun waa xidid, xidid furmo weeye oo lagugu imtixaanay weeye oo xanuun weeye, maahane kii xaydkii caadiga maaha. See la yeelayaa marka? Walaakina daci salaata, ka tag, qadra alayaami alatii kunta taxiidiina biha, waxaad ka tagtaa salaada intii maalmihii aada xaydi jirtay, salaaddii faraha ka qaad oo ha tukani, uma iqtasilii, mayro kadib, wasalli, tuko. Hadda gabadhaas waa gabadhii caarifada ahayd oo garan jirtay waqtiga xaydka uu ku dhaco, oo waxay garan jirtay sanadkas bil kasta ahayba bisha kowdeeda ilaa shanteeda inuu hayn jiray ayay garan jirtay. Kadib baa marka istixaadadii ku dhacday way kala garan weysay, bishii oo dhanba dhiiggii baa iska socda. Waxaa laleeyahay markaas, maxay kugu dhici jiray dhiigga? Wuxuu kugu dhici jiray bishiiba 5 maalmood, kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaas maa inay xayd tahay u qaado, maalinta lixaadna qubayso, ka mayro, kadibna salaadaadii bilaaw, oo markii waqtiga salaada la gaaro dhiigga iska mayr, iska cuf, kadibna tuko. Oo gabdhaha waxaa u fiican inay iska gartaan mar kasta, inay gartaan intuusan ku imaanin istixaadada, inay sii garan og yihiin waqtiga xaydka uu ku dhaco, maxaa yeele maalin ku dhici karo istixaadadana lama oga.
Marka gabadhaasi waa gabar garanaysa. Wa fii riwaayatin walaysa bilxaydati ma ahaanin kaasi xayd ma ahan bu dhiigga iska socda 30 maalmood xayd ma aha. Fa idaa aqbalat alxayd hadduu soo qaabilo fadruki salaata, salaaddii ka tag. Oo ayada sanooyin buu ka socday gabadhan. Marka xayd maahana, markii waqtigii la gaaro xaydka salaaddii ka tag. Hadduu kaa tagana oo waqtigii xaydka kaaga dhici jiray waqtigiisa u dhammaadana, faqsili iska dhaq canka xaggaaga addam dhiigga iska mayr markii salaadda waqtigeeda la gaaro, wasalli tukana oo saas samee. Can Caaishata radi allahu canha ana Faadimata binta Abi Xubayshin sa'alat nabiy sal slam faqaalat waxay tihi: innii anigu istaxaada waa lii dhiig shubaa, falaa adhuru mana daahir noqonayo, afa adacu salaata ma tagaa, ma ka tagaa? Faqaala wuxuu yidhi: laa maya, ina dalikaas cirqun waa xidid weeye, walaakina daci salaata ka tag qadral ayaama ka tag allatii maalmahaasoo kunti aad ahay taxiidiina mid xaysha fiiha maalmaha, uma bacda iqtasilii mayra wasalli tuko. Wa fii riwaayatin walaysa bilxaydati ma ahaanin buu yidhi kaasi. Faidaa aqbalat alxayd hadduu soo qaabilo fadruki salaata ka tag fiiha maalmaha ka tag. Faidaa dahaba qadruha hadduu tago maalmihii qadarkoodii uu tago u dhammaadana, faqsilii iska mayr canki adi xaggaaga addama iska dhaq wasallii tuko. Alxadiidu alarbacuun can Caaishata radi allahu canha ana Uma Xabiibata istuxidad waa la dhiig shubay 7 siniin 7 sano. Fasa'alat rasuul lahi weydiisay sal alla ly slam can dalika, fa amaranii wuxuu amray haa gabadhii an takhtasila inay qubaysato. Oo faqaala wuxuu yidhi: hada kan cirqun weeye. Fa kaana waxay takhtasila mid qubaysan likulli salaatin, salaad kasta u qubaysan jirtay. Caaisha radi allahu canha waxay tiri Umu Xabiiba waxay ahayd mid la dhiig shubay oo dhiiggeeda iska socday 7 sano ayuu dhiiggii joogsan waayey, salaadihiina waa laga rabaa, see la yeelaya? Nabiga weydiisay alay isalaatu wasalaam. Nebigu marka wuxuu amray an takhtasila inay mayrato. Faqala wuxuu yidhi: hada kan cirqun weeye, waa xidid. Fa kaanat waxay takhtasila likulli salaatin, salaad kasta way u qubaysan jirtay. Oo hadda maxaan soo marnay? Qadar waqti qadar kadib marka waqtiga qadarka uu dhammaado iska dhiiggii iska mayr, salaadaada tuko. Haddana salaada waxaa leeyahay salaad kasta oo qubayso. Tanna waa maxay? Waa mutaxayidadii, midii ku wareertay waqtigu dhiigga ku dhici lahaa. Maxaa yeele maalin kasta waxaa laga yaabaa inay tahay markuu dhiigga ka go'i lahaa oo ay qubaysan lahayd. Marka maadaama aysan waxba kala garanaynin, waxaa leeyahay maalin kasta qubayso, kadibna saas ku wad. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tii: kuntu waxaana aqsil mid dhaqa waa kaas ana akhtasilu mid qubaysatana ana iyo rasuulullah sal allahu alay wasalam min inaayin baa ka qubaysan waaxida keliga, kilaanaana junubnu yahay. Wa kaana wuxuu yamru mid amra an atazira inaan hoosguntiyeyso, fa atazir waan hoosguntiyeysanaya, fa yubaashirni ila baashiray walxaal ana xaa'idun aan ahay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yukhruju mid bixiya ra'sa ilaya iisoo bixinaya wahuwa muctakifun, oo faaqsila waan u mayraya nebiga madaxii wa ana xaa'idun xaanaan ahay. Caaisha radiallahu canha waxay tiri: waxaan ahaa aniga iyo nebiga calai salaatu wasalaam min ka qubaysta hal weel, hal weel baan ka qubaysan jirnay oo labadeennana janaabaan qabnay oo ikhtilaaf bay samayn jireen. Weelkii baa meesha u yaalla, marka qof kastaa markiisa ayuu biyihii darsanayaaho uu ku qubaysanaya, wayna bannaanta, waa anagii soo marnay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu ya'muruni mid amra an atazira oo fa ataziru, wuxuu amri jiray inaan hoos guntiyeysto, hoos mara ka xirto, markaasoo fa yubaashiru ila baashiraya wa ana xaa'idun anoo xayd qaba. Waxyaabihii muxaramaat gabadhii xaydka qabtay maxaaraan ka ahayd casharatun almubaasharatu soomaha bimaa bayna surati waalrukba. Marka Caaisha maxay samayn jirtay? Waxay soo xiran jirtay gorgoradeedii, hoos bay ka xiran jirtay. Marka nebiga marka wuxuu la baashiri jiray maa fowqa alizaar, wixii izaarka ka sarreeya uu kala baashiri jiray alayh isalaatu wasalaam wa ana xaa'id. Wa kaana wuxuu ahaa bay tiri yukhriju ra'sa mid iisoo bixi ilaya wahuwa muctakifun. Nebiga gurigiisii iyo masjidkiisii bay isku dheganaayeen. Marka madaxuu nebiga iisoo bixin jiray isagoo masaajidka ku ictikaafsan, markaasaan u mayri jiray nabiga madaxiisa alayh isalaatu wasalaam wa ana xaa'idun. Oo may masaajid inta soo gasho nabiga madaxa u dhaqdo. Awa reer Nairobi naagaha xaydka qaba masaajidka soo gala dhahay, naag xayd qabta masaajid ma soo geli karto, khayr Allah ka siiyo, gurigeeda ha iska joogto. Waxyaabahaas waa diin ku tumasho wey. Caaisha radi allahu canha hadday ogtahay masaajid la soo geli karo, ma nabiga madaxiisa banaanka ugu soo bixin lahay? Axaadiis kale iyo howlo badanna waa jiraan. Marka gabar xayd qabtaa gurigeeda ha joogto, masaajidka Ilaah yaysan dhibin. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kuntu waxaana akhtasil mid mayrata ana iyo rasuulullah sal slam min inaan ka weysanaynay weelkaas waaxidi keligiisa, kilaanana waxaana junubun mid janaabo qaba. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa ya'muruni mid amra an atazira mid inaan hoosguntiyeysto, oo fa atazir waan hoosguntiyeysanayey, oo fa yubaashiruni ila baashirayay walxaal buu ila baashirayay ana aniguna xaa'idun aan ahay mid xayd qabta. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yukhruju mid soo bixiya ra'sahu madaxiisa ilaya anigu isoo bixinayay, walxaal buu iisoo bixinay huwa nebiguna muctakifun uu yahay mid ictikaafsan fi lmasjidi, oo fa aqsila marka nebigan u meerayay madaxii walxaal ana xaa'idun aan maxaa gabadha xaydka qabta ahay nijaas la iska ilaalinaya maahane waa lala mucaamilayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.